Oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Maanta insha Allah waxaa noo bilaabanaya tallaalkii soconayay 10-ka beri oo COVID-19-ka loogu talagalay macallimiinta iskuullada dhiga iyo guddiyada waxbarashada baanu noo bilowday maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bisha Oktoobar. Waxaanu tegaynaa iskuullo badan baanu tegaynaa. Waxaa ka shaqayn doona gobolka Mudug lix tiim baa ka shaqayn doona. Afar tiim waxay ku qoran yihiin Gaalkacyo town, hal tiim wuxuu ku qoran yahay Goldogob, hal tiimna wuxuu ku qoran yahay meesha la yidhaahdo Bursaalax. Waxaa noo asteeyey oo hawshaa nagala shaqaynaya maamulka waxbarashada, guddoonka waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Dhammaantaya hawshaas waxa weeye maanta waa ku wada jirnaa, waana ka wada qayb qaadanaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa wax mirodhal fiican, annagoo muxuu ahayto wax awalna tallaalay in badan oo ka mida macallimiintii joogay iskuullada iyo ardayda intaba. Wixii ka dhimana insha Allah inaan dhammaystirno baanu go'aan ku wada qaadanay annaga iyo bahda waxbarashada. Waanaxaan rajaynaynaa 10-kaa beri inaanu ku soo gebagabayno, aanu ka gaarnana taargetkina loogu talagalay oo gobolka Mudug loogu talagalay, kana badanno haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday ay suurtagal noqoto. Run ahaantii dadka in badan baa tallaalan oo qaatay tallaalka, laakiin wixii dhiman insha Allah waxaan rabnaa inaan annagoo wada jira aanu dhammaystirno, kana wada qayb qaadanno sida haddaba aan u wada jirno oga wada qayb qaadanayno. Waana mahadsantihiin aad iyo aad sidaa noogu soo dhoweyseen bahda waxbarashada, ayaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa tiimka caafimaadka ee gobolka Mudug iyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, sida aadka maaragtay u dadaalka badan ay noogu soo noqnoqonayaan. Markii saddexaadna ay noogu yimaadeen, ay tallaalayaan macallimiinta iyo ardada iyo dhammaan shaqaalaha dugsiga. Runtii aad iyo aad baa ugu bogaadinayaa, waana ku mahadinayaa. Dugsiga sare Cumar Samatar waa markii saddexaad oo u yimaadaan tiimkan wasaaradda caafimaad ka socda ee maarata gobolka Mudug. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii annaguna waa la dareemaynaa waxa ay dareemayaan oo ah xanuunkan khatarta uu leeyahay, waana ku wacyigashannahay haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulka dugsiga Cumar Samatar. Waxaa ognahay khatarta uu leeyahay xanuunkan iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Maanta iyo maalmo horeba dhammaan waxaan marnay fasalada, waxaanu kala hadalnay ardada daabuurka, waxaanu ka wacyigelinay xanuunkan, waxaanu soo daabacnay waraaqo maaragtay ardadan ka wacyigelinaya xanuunka khatarta uu leeyahay, waxyaabaha lagu kala qaado iyo sida uu ku faafo. Aad iyo aad mar labaad baan waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo tiimka caafimaadka oo waqtigooda maaragtay aadka iyo aadka u qiimo badanna siiyey, haatanna hoolka dugsiga jooga, maantana ay ballan qaadeen in nala joogayaan. Ardada inteeda badneed way tallaaleen, macallimiinta inteeda badneedna way tallaaleen. Inta yarta ee hartay ee maaragtay duruufaha gaarka ku yimid, sida inay xanuunka iskaga shakiyeen oo kale, inay xasaasiyad qabaan oo kale, intaasna insha Allahu tacaala wixii markaas qaadan kara tallaalka ayay maanta u yimaadeen inay u dhammaystiraan. Aad iyo aad baa u soo dhoweynayaa, mar kalena nagu soo noqdaan leenaha insha Allahu tacaala.
Kambaynkan waa soconaya insha Allah, 10 beri waa noo furmay. Waxaan ku bilownay dugsiga sare Cumar Samatar, meel fiican buuna marayaa. Awal arday badan baa istalaalay, nambar baa istalaalay, macallimiintu waa istalaaleen. Wixii dhammana suu maamuluhu uu sheegay insha Allah iyaguna way gaari doonaan. Mar waxaan rajaynaa insha Allah guusha la raadinayo Ilaahay idankiis Ilaahay nagu guuleeyo, xanuunkaasna marta Ilaahay caafimaadna ka siiyo. Dhammaan wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, dhammaan inta ka shaqaynaysa waa mahadsan yihiin. Maantana waa noo furmay talaalkaas.
Raxiim. Ugu horey waa salaamayaa khiyaarta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo maanta soo booqday dugsiga sare ee Xaaji Cali Bixi Gaalkacyo. Waxaa ka mahadnaqaynaa dadaalada ay wasaaradda caafimaadka wada ee ah ka hortegidda ama la tacaalidda xanuunka faafa ee faraha baan ku hayay dalka guud ahaan.
Gaar ahaana turidda ay iyo miisaaniyadda iyo ihtimaamka la siiyey dadka safka hore ka shaqaynaya, shaqada joogtada ah ku jira ee bulshada u shaqaynaya la siiyey, iyadana waa kasii mahadnaqaynaa dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo waxbarashada oo runtii loo gartay inay muhiimad leedahay. Waxaa maanta si fiican usoo dhaweynaya Xaaji Cali Biixi, tiimka wasaaradda caafimaad ka socday, wacyigelinayaal la socdeen badan, kuwaasoo maaragtay ardaydana la hadlay, macallimiintii iskoolka dhammaan, shaqadana runtii si fiican maaragtay usoo galay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ololaha la wado Ilaahay nagu guuleeyo, dadaalkan intaa laga sii wadana insha Allah waa boorinaynaa. Waxaan bulshada inteeda kale oo runtii ihtimaamka gaarkaa la siiyey inay u safraan looga dhimriyey oo goobahooda loogu keenay ku boorinaynaa inay aqbalaan wixii maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo dadaalada ay wada ee ku saabsan ka hortegidda xanuunka COVID-19. Aad baa uga mahadnaqayaa iskuulka Xaaji Cali Biixi ihtimaamka la siiyey iyo jaaniska lasoo siiyey maantay oo Khamiisa.